Iyadoo saacado kooban ay naga xigaan u dabaaldegista maalinta ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka, sidoo kalena ku beegan 61 sano guuladii kasoo wareegtay midowgii gobolada waqooyiga iyo koonfurta dalka, ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo si weyn uga soconaya olole nadaafadeed, islamarkaana qayb ka ah dib u soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo iyo u diyaargarowga 61 sano guuradii maanta kasoo wareegtay maalintii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Ololahan oo iska kaashanayaan maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo muujinaya wadan jacayl, ayaa waxaa warbaahinta qaranka uga waramay agaasimaha waaxda fayadhowrka iyo nadaafadda maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Cabdulaahi Calan.
Sidaad la socotaan, waa ololihii qaybta ka ahaa nadaafadda. Ololahaas maanta wuxuu ku wajahan yahay nadiifinta ciidda laga xaaqayo laamiyada. Sidaad arkaysaan, halka hadda waxaan taagana waa runaboodkii. Waa ujeeddada ugu weyn oo muhiimaddahay waxay tahay waa runaboodkii. Runaboodku waa bilicdii magaalada, soo celinta dhismihiisii baa socda, ciiddii baa laga xaaqayaa, shaqaalihii baa jooga, dowladdii o dhan baa joogta, gaadiidkii baa jooga, saxaafaddii baa joogta, guud ahaan shaqadii baa socota. Waa bilic soo celinta degmada Gaalkacyo oo ay wadda dowladda hoose degmada Gaalkacyo, hogaaminayo duqu Cabdiraxmaan Sheekh Xasan. Runtii waa arrin muhim ah oo loo baahan yahay in bulshadu ka qayb qaadato, hore u loo socdo, itijaah la sameeyo, bulshadan deegaankeeda lagu nadiifiyo, qof iyo qof weyn laga qayb qaadanaya waa ujeedaan. Waxaa markaa rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto dadka reer Galmudug oo degmada Gaalkacyo ku dhaqan. Waxaan ugu baaqayaa inay ilaaliyaan bilicda magaaladooda si loo helo caafimaad buuxa oo bulshada ku nool ku dhaqan degmada Gaalkacyo. Bilicdaasi qof kasta ayaa la rabaa qayb inuu ka noqdo. Lama rabo dadka biyaha ku daadinaya jeedka, dadka bacaha ku tuuraya, dadka ciidda iskaga shubaya. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Galmudug inay arrintaa ka taxadaraan, nadaafadda ayuu qayb ka qaataan. Nadaafadda qof kaliya kama shaqayn karo, dhammaan bulshada reer Galmudug inay ka shaqeeyeen baa diyaar loo yahay.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.